Anigu sooma doonan xilka ee waa la isoo raadiyey. Waxa la iisoo raadiyena waxay ahayd waa sidaa aad adinkuba sheegteen, oday waay aragoo soo joogay oo la dhihi karo armow daacad u yahay waxqabadka. Daacadnimada iyo waxqabadkuna waxaa lagu jiraa xilli leysku dakaneeyo, maxaa yeelay magaaladan iyo bulshadan Soomaaliyeed in wax loo qabto oo loo dadaalo dad badan ayaa god ugu jira, oo uu ka mid yahay guddoomiyihii aniga iga horreeyey. Ma fududa marka inaad bulshadan wax u qabato, inaad magaaladan wax ka qabato oo caqabadaha haysta bulshada iyo beledkanba aad ka hor wareejiso, wax fudud maaha. Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo mas-uuliyiintii garatay inay xilkaas nagu aaminaan oo ay noo dhiibaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mas-uuliyiinta dhallinyarada ah ee ama garsoorka ah ama aniga ku-xigeenadeyda ah ama saraakiisha amniga ah oo dhammaantood loo raadiyey sida aniga la iisoo raadiyey. Waxyaabaha aan hubo waxqabadka inay suuro geliyeen waa middaas iyada ah, maxaa yeelay waa dhallinyaro ay ka go-an tahay magaaladooda inay amni noqoto, magaaladoodu inay garsoor hesho, magaaladoodu inay bilic hesho, magaaladooda inay dibudhis hesho, magaaladooda inay nadiif noqoto, magaaladoodu inay noqoto magaalo la tartanta magaalooyinka caasimadaha ah ee caalamka.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.